Maamada halkan sawirkeedu ka muuqdo ayaa maalinimadii Arbacada ahayd waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka soo dejiyey nin Carab ah oo lagaga soo daray dalkaasi Imaaraadka Carabta, kaasi oo ka soo qaaday cisbitaal ku yaala Imaaradda Abu Dhabi. Ugu dambeyntiina maamadan ayaa uu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku wargelisay inuu halkan ka qaado oo uu geeyo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyada oo aan ilaa iyo hadda la garanayn cidda rasmiga ah ee maamadan ay tahay, iyada oo laakiin sheegatay mid ka mid ah beelaha degan reer Somaliland ama sidoo kale deegaanada Somaliland degan. Daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa qisada maamadan da'da ah ee shalay toole la keenay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho garoonkeeda, gaar ahaan maalintii Arbacada. Si gaar ah ayaan dul istaagi doonaa. Sidoo kalena waxa aynu fariin u diri doonaa dhammaan shacabka Somaliland ee ku xidhan channelka si ay u baafiyaan waalidkii iyo ehelkii iyo caruurtii ay la dhalatay ee inantan halkan idinka muuqata sawirkeedu. Halkanina waa Dhigaal News. Haddaba daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa warbixinta sheekadan si aynu u ogaano xogta rasmiga ah ee ku saabsan gabadhan halkan idinka muuqata oo maalinimadii Arbacada la keenay magaalada caasimadda ah ee Soomaaliya. Waxaa maalinimadii Arbacada garoonka diyaaradaha ee Muqdisho laga soo dejiyey haweeneydan da'da ah oo laga soo tarxiilay dalka Imaaraadka Carabta, oo dabcan Imaaraadka Carabta ayaa laga soo tarxiilay, islamarkaasina cisbitaal ayuu ay ku jirtay markii lasoo tarxiilayay oo ay dabcan 3 sano ka horgashay. Sidaa darteed ayaa xukuumadda Imaaraadka, gaar ahaan Imaaradda Abu Dhabi, waxa ay go'aansatay in ay ka qaado halkan intaanay cisbitaalka ku dhiman, maadaama la waayay dadkeedii iyo sidoo kale dadkii jaaliyadda ahaa ee halkaasi ku noolaa cid u timaada, oo iyadu markii hore sheegatay inaanay wax caruur ah iyo wax ubad ah aanay midna lahayn. Sida dadkii hore ee Imaaraadka tegi jiray dhammaantood u tegi jireen, waxa ugu badan ee Imaaraadka loo aadi jiray waxaa in shaqo iyo sidoo kale laga helo xoogsi. Maamaduna waxay ka mid ahay dadyogii ka shaqayn jiray ama ka shaqaysan jiray dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta. Laga soo tarxiilay dalka Imaaraadka Carabta, waxaana la socday oo iyada safarka ku wehelinayay nin Carab ah oo dabcan dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku soo dartay, kaasi oo isaga lagu yidhi gee oo iskaga soo noqo. Markii la weydiiyey airportka magaalada Muqdisho lagu weydiiyey, dabcan waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay usoo xil saartay isaga in uu geeyo keli ah, kadibna uu kasoo laabto si markaasi uu dadkeeda gacanta uga geliyo. Baasabor Soomaaligeedii iyo dokumentigeedii iyo magacyadeedii iyo waxeedii o dhanna xogta halkan dabcan se sawirkeeda ka muuqata ay sidato ayay ka muuqataa oo waa ay sidatay. Islaanta waxaa u dheer xanuunada kale inay tahay qof da ah oo aan iyadu si wacan u garanayn, xasuusteeduna aanay taam ahayn, xogo badanna aan ka bixin karin halka ay ku sugan tahay iyo waxay dareemayso iyo cidda ay tahay midnaba. Waxa ay sheeganaysaa beesha dhexe ee Somaliland, gaar ahaan beelaha reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan beesha Habar Jeclo. Laba reer bay marba sheeganaysaa. Mar waxay odhanaysaa waxaan ahay gabadh Aadan Madooba, mar kalena waxay odhanaysaa waxaan ahay gabadh reer Daahir ah, oo dabcan tan ayaa guud ahaanba haatan dadku ay ku wareersan yihiin. Marka halkan waxa aynu fariin ugu diri doonaa, sidoo kalena aynu fariinta gaadhsiinaynaa shakhsiyaadka dabcan beesha dhexe ee reer Somaliland ka jooga magaalada caasimadda waa Soomaaliya, Muqdisho, kuwaasi oo loo baahan yahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh xogta maamada u raadiyaan oo ay u soo helaan ehelkii iyo sidoo kale qaraabadii ay la dhalatay. Waxa uu sheegay ninkan Carabka ah ee lagu soo daray in dhakhtar ku yaala magaalada Abu Dhabi oo ay 5 sano ka hor la dhigay lagaga tegey. Yacni inta dhakhtarka la dhigay ayaa lagaga tegey oo halkaasaa lagu ilaaway, oo dowladda Imaaraadka Carabta shantaas sanaba iyada ka warhaysay, oo dabcan hadda mala da'dii iyo sidoo kale wakhtigiibaa kusoo batay. Kadibna waxa ay go'aansadeen inay usoo kaxeeyaan magaalada Muqdisho oo ay airport ka geeyeen, kadibna ay maxaa la dhahaa halkaasi ay dadkeedii ka raadsato. Way xanuunsan tahay oo si fiican uma hadli karto, maskaxdeeduna ma fiicna, balse waxa ay sheegatay inay caruur aanay dhalin. Waxa ay sheegtay inay tahay Habar Jeclo, sidoo kale reer Daahir ayay mar sheeganaysaa, marna Aadan Madoobe ayay sheeganaysaa. Magaca warqadda lagu soo talxilay waxaa ku qoran Aamine Ibraahim Maxamed. Halkan xogtii oo dhan shakhsiga ahayd baa ku taalla. Dabcan magaceeda oo saddexan waxaa la yidhahdaa Aamine Ibraahim Maxamed. Magaca hooyadeed waa Cambaro Cusmaan, sida dabcan dokumentiga ka muuqata halkan idinka muuqda, kaasi oo muujinaya in labada magacba ay iyadu iska leedahay. Marna hooyadeed magaceedii oo lagu magacaabo, hooyadeed waxaa lagu magacaabaa Cambaro Cusmaan, sidoo kale iyadana waxaa lagu magacaabaa Aamina Ibraahim Maxamed. Haddaba si ehelkeeda loo helo oo dabcan dadkii Soomaalida ahaa ee ehelkeeda ahaa ee reer Hargeysa ama reer Burco ay u helaan.
Dabcan waa inay muuqaalkan fogeeyaan oo ay meel fog gaadhsiiyaan si xogteeda oo faahfaahsan loo helo, isla markaasna bulshadeeda kala duwan ay mar kale dib ula midoodo, maadaama haatan qof da ah oo waayeel ah ay tahay, isla markaasna ay haatan u baahan tahay daryeel dheeraad ah. Dabcan arrintan baraha bulshada aad bay u qabsatay. Muuqaalkanna waxa uu daba socdaa uun in dadka halka ku xidhan Dhigaal News loo gudbiyo fariintan, si dabcan qaybo ka mid a ehelkeeda haddii ay fursad iyo jaanis u helaan ay halkan dabcan uga tixraacaan, isla markaasina ay u helaan. Guud ahaanba magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dabcan waxaa ku nool beelaha reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan beesha dhexe. Dabcan waxay u badan tahay haddii xogteeda la raadiyo iyo sidoo kale meesha ay ku sugan tahay oo ah madaarka caasimadda ee Muqdisho in halkaa laga heli karo oo dabcan lala xidhiidhi karo dadkeedii, sidoo kalena loo geyn karo ehelkeed, kaasi oo guud ahaanba ka caawinaya inay mar kale la midoodo ehelkeedii oo muddo ay kaga maqnaayeen. Ninkii Carabka ahaa ee inanta keenay ama Aamino keenay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, markii uu keenay kadib waxa uu go'aansaday inuu gebi ahaanba dib uga laabto oo uu ku wareejiyo laamaha ammaanka ee booliska ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho xogteeda. Kadibna isagu waxa uu go'aansaday inuu gebi ahaanba dib iskooga laabto, isaga oo haatan dalka Imaaraadka Carabta dib ugu laabtay. Dabcan waxaa la yaabka leh waxa weeye in 5 sano ka hor cisbitaal la dhigay oo lagaga tegey, isla markaasina aan laga wardoonin. Halkaasina dabcan ay dowladda Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Imaaradda Abu Dhabi, ay ku xanaananaysay oo ay ku haysay oo ay dabcan iyadu halkaasi mas-uul uga ahayd. Haatanna ay go'aansatay in ay mar kale dib u tarxiilaan oo ay dalkeeda ugu tarxiilaan. Maamada xogta dheeraadka ah ee kale laga helaya ayaa tilmaamaysa in ay muddo dheer ka soo maqan tahay Somaliland iyo sidoo kale magaalooyinka Burciyo, Hargeysa. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna ay ku sugnayd dalka Imaaraadka Carabta, halkaasina uu hooy u ahaa, isla markaasina ay wakhtigeeda intii ugu badnayd ku qaatatay dalkaasi Imaaraadka Carabta, oo dabcan halkaasi ahayd qof shaqaysta oo wakhtigeeda iyo sidoo kale nafteedaba u shaqaysata. Laakiin waxaa xusid mudan in ay ahayd hooyo madi ah oo aan waxba dhalin, isla markaasina ubad ifka aan kaga tegin ama aan ubad ifka ku haysan oo keligeed iyadoo xamaalinaysay. Dabcan dadkii hore ee reer Somaliland badankoodu waxa ay dalalka qurbaha ay gaar ahaan Khaliijka u hadi jireen inay soo shaqaystaan oo ay marka ay halkaa tagaan dabcan ay xoolo badan soo tabcadaan, dalkana dib ugu soo laabtaan. Waxaa laga yaabaa shaqadii ayaa la fogaatay, kadibna waxa ay haatan wajahaysaa xaaladan adag. Daawada muuqaalkan fariinta ah haddii uu kusoo gaadho, fogee oo meel fog gaadhsii, channelka Dhigaalna ku xidhnow si aad u hesho xogaha wacyiga bulshada. Ayaa la fogaatay, kadibna waxa ay haatan wajahaysaa xaaladan adag. Daawada muuqaalkan fariinta ah haddii uu kusoo gaadho, fogee oo meel fog gaadhsii, channelka Dhigaalna ku xidhnow si aad u hesho xogaha wacyiga bulshada Soomaalida.